Halkan oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare ay ugu yeereen kusimaha wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi. Guddiga ayaa wasiirka waxay weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo ku saabsan qodobo u baahan in tafaasiil dheeraada laga bixiyo. Gudoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ay weydiiyeen ilaa iyo 10 qodob oo markaasi u baahday in tafaasiil dheeraada laga bixiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Isbuuc ka hor ayay ahayd wasaaradda amniga ay aqalka keentay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida procedureka uu yahay, waxaa lagu soo wareejiyey markuu hadaljeedintii suubiyey wasiirka, wasiiru dowlaha amniga ahna kusimaha wasiirka, guddiga amniga iyo difaaca oo anigaan guddoomiye ka ahay. Maalmo aan akhrinay oo maalmo dheeraad oo aan akhrinay sharciga, waxaa ka soo saarnay qodobo qaar oo u baahneyd in tafaasiil laga bixiyo iyo qaarkood oo fahankiisa aan fahmi weyna erayo qaar. Yaa waxaan u yeernay wasiirka si uu warbixin inooga siiyo qodobada qaarkood iyo ereyo qaarkood oo aan fahmi weynay haddaana guddiga. Maantuu naga aqbalay, uu noo yimid wasiirka, si faahfaahsan ayuu warbixinta inoo siiyey. Waxyaabihii dheeraadka u baahnaydna waa ka helnay.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, ayaa waxa uu sheegay in kulanku kusoo dhammaaday si guula.
Sidaad la socotaanna, 7 toddobaad ka hor ayaan aqalka sare hortiisa ka akhriyey sharcigii ay soo ansixiyeen golaha shacabka ee ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sidoorka qaranka. Sharcigaasi oon toddobaad hortiisa ka akhriyey golaha aqalka sare oo ay la wareegeen guddidan. Guddida ayaa waxay noo soo qortay warqad ay ku codsanayso ilaa 10 qodob oo sharciga ka mid ah in laga bixiyo faahfaahin, ereyada iyo qaabkay u qoran yihiin iyo waxa loola jeeday iyo waxyaabahaas. Marka maanta ayay noo suuro gashay inaynu halkan isugu nimaadno senataradii ka mid ahaa guddida iyo annagu iyo anu wasiirkii, kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha wasaaradda, iyo muxuu ahaa sharci yaqaanka ku takhasusay sharciyada oo isagana u xilsaaran hay-adda sharciyada, si qadarin iyo tixgelin leh oo aada u wanaagsan oo aada u heer sarreysa ayaanu uga doodnay qodobadii. 10 qodob bay ahaayeen, qodob walbaanu isdul taagnay oo aanu ka doodnay. Marka waxay noogu dhammaatay si guul iyo gobonnimo leh.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.